Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha daawanaysaan, saaxiibayaal. Arsenal oo guul ku furatay caawa horyaalka English Premier League, weliba guul raaxa leh ayay horyaalka ku daahfureen Championska. Sidoo kale Manchester United oo Carlos Baleba la wareegtay, Yankuba Minteh dalabkii labaad oo Liverpool ka gudbisoo lasoo diiday. Arrimo badan oo news, saaxiibayaal, muuqaalkeenii kadib soo baxay ayaan ku dul istaagayaa. Haddaad tahay saaxiibka cusub channelka, kusoo biir Jani Show oo subscribe saaro si ciyaaraha ula socotid. Muuqaalkana like gareeya, saaxiibyaal. Like-ta muhiim waaye, aragtidaadana qaybta comment kula soo wadaag, saaxiibyaal. Bal inta aana suuqa kala iibsiga wixii dhacay aan u gudagelin, saaxiibyaal, aan dul istaaga bal ciyaartii furitaanka horyaalka English Premier League. The Gunners Arsenal ayaa caawa daah furaysa, saaxiibyaal. Premier Leaguena caawa ugu dambeyn waa uu furma, saaxiibyaal. 2026-27 Championska ayaana lagu fura, saaxiibyaal, iyaga iyo weliba kooxdii kale ee Championshipka soo qaaday ee Coventry City. Garoonka Emirates Stadium ayaa ciyaarta ka dhacday. Goolkii furitaankana, saaxiibyaal, horyaalka waxaa qaatay Kai Havertz oo nambarka 9aad kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kubad uu usoo baasay xidiga lagu magacaabo Calafiori. Qalad ay sameeyeen xidigaha Coventry City, weliba yarka right back ciyaarayo, kubad uu bixin karo ama tuuri karo uu ninkii ku garaac maaga, waa kusoo laabatay, isagaa lagu soo weeraraba. Kadibna Calafiori banaanka soo dhigay, Havertz ayaana cag luuqa ka dhaliyay, saaxiibyaal. Arsenal 20 daqiiqo ku qaadan furitaanka, shabaqa waa la gaaray. Kii labaadna wuxuu ku imaaday, saaxiibyaal, isla qalad kale oo iyagu ay sameeyeen, kubad ay xaggaa iyo kusoo qaldeen. Yacni Lampard kooxdiisa waxa uu rabay inuu ciyaaraba sidii koox weyn camal u ciyaaro, attack, high line, istaaga, kubadda horay pressure ku saara. Adiga markaa Championshipka imaatid, haddaad dhahdid kubad furana ciyaara, kulamada waaweyn waa ku goosata. Realityga fiican, saddex, afar, shan aa lagaa dhalinaa. Laakiin haddaad difaaci waxa istaagaysid, kooxa waaweyn meel ay kaa maraan inta waayaan kugu rafaadaan, ciyaartaa dheeraanayso ilaa natiijada eber eber ku hayn kartaa, hal counter attack iyo waxbaa raadi kartaa. Ma rabo kuleeyahay Lampard, kubad furanaa rabaa inaa ciyaaro. Isna waa laga dhaansan doonaa Premier League. Caawa ay ugu horreeyda waa fiiri kooxdiisa banooni inay ciyaaraan ay rabaan, soo spaceyada ay kasoo tegayaan. Horyaalkan waa ka degdegsiimo badan yahay kii aa ka imaateen ee Championshipka. Marka waa horyaalka marka lagu soo boobo, isla markiiba counter attack, dhag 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 dhag, waa lagaa gaarsiinaa. Laba iyo saddex waaba isla markiiba waa lagu boobsiiyeyba, kadibna waa iska ciyaaraysiinba. Haddana attackgooda wiilashu aad uma fiicna. Markay garab tagaan, garabka isku dhufanayaan, gadaalle usoo laabanayaan, halisba ma sameyneynin macnaha. Marka saaxiib yaal, Arsenal guul raaxa leh u ahayd. Goolkii labaadna wuxuu ku imaaday kubadday soo qaldeen aa lagu soo weeraray. Tzolis, ninkaas waa dheelaa. Arsenal wiilkaa waa ku heshay, saaxiib yaal. Waxaa jiraan saxiix qaar oo dadku dhan aysan aqoonin, horyaallo kale iska joogaan, tayo sare leh. Qolo waxaa jirta lacag boqolaal milyan laga bixinayo, tayo aan lahayn, iyo kuwo markaa aragtid lacag yar laga soo bixinayo, laakiin tayadooda iyo lacagtooda iskuma qalmaana is leedahay. Noocaasoo kale waa, saaxiib yaal. Trossard bedelkiisa waa hele, weliba ka speed badan, ka neef badan, ka dagaalan badan. Waa soo socdaa caawo dhan. Tzolis, Tzolis waaba soo socyaaba. Haddaba saaxiib yaal, kubadu banaanka soo dhigay, golhayaha maaga iska save garay. Meel cidlaa waxaa ka helay Bukayo Saka oo caawa lagu soo bilaabo garabka. Isagaana, saaxiibayaal, dhamaystira ciyaarta, 2-0 ka dhigay Arsenal. 2-0 taasay qeybta koowaad ciyaarta ku marsiiyeen. Soo laabashada ciyaarta 49 daqiiqo, hoodood 4 daqiiqo camal ee ciyaarta socotaba, waaba tanaaba kubad overlap uu sameeyey ninkii Ben White ahaa. Isla markii Saka banaanka loo soo dhigay, Sakaas baasay, overlapkii waxaa soo celiyey Ben White. Ninkaa dhehe captain Odegaard lugtiisa daciifka xitaa ku tuura, darbada si fiican ugu qabweysa xitaa, laakiin goolhayiyaa fudeed ku furayaan, waaba sii cararaba. Gool easy ka dhashay, saaxiibyaal, 3-0taas. Kadibna tempodaa laga maamulay, Arsenal waa raaxaysteen. Arsenal maxaa isbedel oo ku arkaya? Waxaa ku arkay, saaxiibyaal, caawa kubad degdegsiimo ku dhisan. Kubaddii la ceejinaya, cabsida badan jirtay, gadaal leesaan la dhadhahaya ma jirin caawa. More forward, dhag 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 dhag, attack degdega. Isla markiiba markii la helaba kubadda inay lunto lagama cabsanayo. Arteta awal wuxuu ilaalinayay seasonka lasoo dhaafay, kubaddu yay lumin, hala ilaaliyo. Taasaa keentay xitaa ciyaartooyda tayadooda qaar inay soo bandhigi waayaan. Somehow waa suuragal xitaa ciyaartooyda ciyaareyso inay saameyn ku yeesheen banoonigooda uu ku xiran yahay hor u socod. Sababtoo, saaxiib yaa, Lewis Skelly kubadiisa hor u dhaqaaq waaye, inuu through bixiyo ma caawa dhan rabaa. Odegaard tempada ninka u dejiyay waa Arsenal. Banooni qurxan ba Arsenal marka Odegaard dhex jooga lee dheeshaaba. Ha Havertz waa soo degaa kubadda. Tzolis oo kale garabka one and one, hore inuu usoo socdo rabaa, inuu gadaal u laabto ma raba. Goobadaas iskugu yeela. Alexis Sanchez soo xasuustay caawa, nambarka 17aad Arsenal u wada jiray. Marka xoogaa cabsidii inay ka baxday, sababtoo Champions waaye, daafac dambe ay ku jiraan ceebay ahayd.
Arsenal marka kubad inay weerarta rabta, ayadana chance-kaaga lagu helo, laakiin ayadana inay wax weerarta ka go-an tahay oo kubad degdegsimo ku dhisan, fluidity, taageerayaashu ku raaxaysanayaan ayaa caawa arka, saaxiibyaal. Ma sii wadi doonaan kulamada waaweyn qaabkaas? Ma sii ciyaari doonaan? Let's wait, aan sugna, saaxiibyaal. Marka Arsenal waa raaxaysteen furitaanka horyaalkana, 3 gool iyo 0, shabaq nadiif ah, saddex dhibcood, all wixii dhan waa positive, saaxiibyaal. Ragga qaara laakiin caawa keedka loo taxaabay. Waxaa arkaya caawa ninkii Victor Gyökeres ahay oo kale kursiga keedkaa loogu dhameeyey. Havertz baashaalo yaalla, wiilkii oo Arteta la dhahaa, ninkaa mugta Havertz Arteta aad u jecel yahay. Marka isagiyo goolka sii furaya, 90 minute lama taaban, dhameysaa la ciyaartaa, saaxiibyaal. Marka Arsenal waa raaxaysteen, saaxiibyaal, hambalyaan leeyahay maadaama horyaalka ayaga ay caawa guul ku fureen. Intaana newska Baleba iyo Mintah usoo laabanin, saaxiibyaal, aan ku hormaro ninkii Cristiano Ronaldo ahaa caawa dhanka Al Nassr. Ronaldo markuu ciyaaray iyo Messi iyo goolal badan ay ku daraan, odayaasha target ay leeyihiin in lasoo qaato waa lagu qasban yahay. Kooxda Al Nassr, saaxiibyaal, caawa markii la ciyaareen kulankoodii labaad ee horyaalka uu ahaa, odayga kursiga keydka la fariisiyey maadaama fitnesskiisa uusan fit ahayn weli. Daawaa la dhaha ciyaarta. Odayga sida u daawanayay kooxdii 3-0 waxaa loo geeyey. Kadib qeybihii dambe uu ciyaarta soo galay, anaa soo qatimaha u dhaha ciyaartan. Goolkii afraad uu ka dhaliyay, 4-0. Weliba kubadda siduu ula jeestay Ronaldo, 41 sanaa la jiraa, daafaca saasta loogu tiirsada ah kubadda saanas u jeeda le waa dhag xaggaa loo sallaxday, bidixaa la yidhi hobriska. 977 gooloo maraa Cristiano. Meeqaa u haray? 23 gool. 23 gool ma Ronaldo dhalin weynaa seasonka dhan? Ta xul iyo waxa dhan maa dhalin weynaa? Maya, waa dhalinaa odayga. Odayga waa dhalinaa, 30 gool waa dhalinaa, qasab waa. Marka odayga caawa, saaxiibyaal, caawa habeenkiisa ugu horreeyay ahayd, daqiiqadaha yar uu ciyaaray kama khasaarin, gool uu ku darsaday. Marka Cristiano isna waa baashaale, saaxiib. Horyaalka Sacuudigan iyagaa hogaaminayaan, min lix dhibcood ay Alhilaal isla leeyihiin, laakiin goal difference ku hogaaminayaan, saaxiibyaal. Odayga intaasaa kaga tegaya, saaxiibyaal. Aan newska usoo laabto ciyaartii Arsenal, saaxiibyaal. Markii sidaa loo baahsanayay, ciyaartu bilaaban rabtaba, ayaa newsku soo dhacay: Manchester United oo qaadatay xidiga lagu magacaabo Baleba. Here we go. Caawa barnaamijka ugu dambeeya idinkugu sheegay 70 milyan inay rabto kooxda kubadda cagta Brighton United. Marka 70-ka hadday bixiso, 5 milyan aa udhexaysay, xisaabta waa isku dhammaanaysay. Haddaba, saaxiib yaal, Manchester United waa ay dhammaystirtay heshiiskii, 65 milyan oo cash ah lagu daray 5 milyan oo add-ons ah, 70 milyan ayay kula soo wareegeen, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Waxaa lagu leeyahay sanadkii hore Manchester United waxaa la dhahaa lacagta Caicedo kala keena, 105 milyan miya 115 milyan meelahaasaa la dhahaa ninkaan ku rabnaa keena. Waa ka carareen Manchester, waa iska dhaafeen. Iyagu waxay diyaar la ahaayeen sanadkii hore 75 milyan inay ka bixiyaan ciyaaryahanka ay miis kala saarnayeen. Sanad kadib waxay soo qaateen 5 milyan ka yar lacagtii ay diyaarka la ahaayeen. Haddaba Carlos Baleba waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, United waxaa usoo duulayaa berri ama caawa xilligay rabta ha noqotee si uu tijaabada caafimaadka u maro. Waa loo fasaxay. Brighton green lightka siisay. Ciyaaryahanka waa soo duulayaa, saaxiibyaal, berri tijaabada caafimaad oo Manchester u marayaa si markaasi ciyaaryahanka rasmi loogu dhawaaqo maalmaha soo aadan. Marka Baleba Manchester United rasmi ugu biira, saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa ciyaaryahan kamid a iyaga. 5 sano iyo hal sano dheeraad uu saxiixayaa. Ha hal sano ikhtiyaara Manchester ay leedahay. Sidoo kalena sell on clause ku leedahay kooxda Brighton. Mustaqbalka Manchester hadday iibiso, qarashaad yaro dhacdhacayna lagaa siinaha la dhahay, haddeertaan lacagtaan lagu sii adkaynina. Marka saaxiib yaal, Brighton Manchester sheekadoodu waa kala dhamaatay, ninkan waa lasoo qaatay. Tani maxay ka dhigan tahay marka? Manchester United qorshahoodii qadka dhexe waa soo dhamaaday, yacni complete, waa lasoo dhamaystiray. Baleba ugu dambeeyey. Weliba qaabka caqliyeysan ay suuqa kaga dukaameysteen aniga salaana u saaray. Hal ciyaaryahana 140 iyo boqol iyo waxaa la dhahoyaa 155 milyan ee waxay kusoo heleen saddex ciyaaryahan oo gudaha Premier League ka ciyaaraya, ha oo weliba kooxahooda line up ka ahayeen markii laga reebo Andre Santos, ha oo isagana Chelsea, Caicedo iyo nimankaas u fadhiyay, inkastoo seasonka lasoo dhaafay kulamo badan uu ciyaaray. Haddana Baleba waxay ku heleen 70 milyan, 35 milyan Tielemans ku heleen, halka 50 milyan ay ku heleen wiilka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Andre Santos. 155 milyan ee isku tahay lacagta ay kusoo qaateen. Marka business fiicanay sameeyeen suuqan waalan. 80 milyan maanta waa taa idiin sheegayay ninkii Savinho ahaa oo Manchester City ba seasonkiisa ugu fiicnaa laba gool u dhaliyay, 80 milyan laga bixinayo suuqa. Marka Manchester waa fahantay.
Haddaba saaxiib yaal, Premier Leaguegii durbo Manchester beriyo u bilaabanaa. Ninkan hadda dhaawac waaye, maybe kulanka koobaad iyo kan labaadba inuu seegaa loo badinaa, laakiin dhexda Manchester waa tanaa. Ninkii Bruno Fernandes horta waa lama taabtaan, isagaa hogaamina nambarka 10aad oo ciyaara. Laba soo raacsiiya waa marka adig ha laba hadda la keenay, saddex la keenay iyo Mainoo, Bruno Monti u fadhiyaba dheh dhexdooda. Marka waxaa muuqata boos walba ninaa u fadhiyo. Number sixka Andre Santos iyo Baleba isku haystaan, dhexda sideedda Tielemans iyo Kobbie Mainoo, ha nambarka 10aadne Bruno Fernandes. Nimankaa markaa idin lahaa aniga Mainoo, Santos lagu daray Tielemans way yaro culus yihiin aan idin lahaa. Bruno waa yaqaanaa, laakiin dhul badan ma cover garayn karaan, orod badan male, kubaddu markay soo lunto isla markiiba boob iyo wax ma samayn karaan. Nin nuucaasaa ka maqnaay, waana soo qaatay saaxib yaal. Waa 22 jirkan Cameroonska. Marka heshiiskaas sidaasuu ku dhacay saaxib yaal. United madaxdeedana qaab caqliyeysan waxu dhisayaan. Sanadkii hore weerarkay dhiseen, saddex ninoo weeraray soo qaateen, Sesko iyo Mbeumo iyo Cunha iyo soo qaateen, waa wacdarayeen. Sanadkaana qadka dhexe dhiseen, saddexdan ciyaaryahanay soo qaateen. Next seasonna difaacay rabaa inay dhistaan. Waa anaaba sii fahmi weyba hadda next season. Hadda meesha ciladaha laga sheegaya maxaa waa? Daafacyadan waa dhaawaclayaal, ma fiicno, duwaha eber waaye, talaya ka kac waaye, ma lagu hayo. Sanadka dambe meel walba tartiib tartiib. Roma hal maalin lama dhisin, tartiib tartiibaa loo dhisaa. Bal intaa aan kaga taga saaxiib yaal. Qodobada kale jira saaxiib yaal waxaa kamid ah kooxda Liverpool ayaa iyana caawa saaxiib yaal dalabkii labaad laga soo diiday. Yankuba Minteh, xidigaa saaxiib yaal kooxda Brighton u ciyaara, garbaha ka duula, ayay Liverpool dalab labaad caawa ka gudbiso oo 60 milyan oo pound ah. Dalabkii hore wuxuu ahaa 50 milyan uu ahaa, 10 ay kusoo dartay, 60 milyan ay gaarsiiyeen, laakiin waxaa la dhahay 60 ma aqbalayno. Haddaba Brighton maxay rabtaa? Sidii ninkan oo kale, Baleba oo kale, 70 ay ku rabtaa Liverpool. Marka ninka hadday qaadanayso, 70ka inay soo dhamaystirto waa laleeyahay saaxiib yaal. So easy waay isleeyahay. Marka Liverpool maadaama laba dalabba ay gudbisay, ciyaaraankan way qaadan doontaa. Ha, way u badan tahay inay qaadan doonto saaxiib yaal, inay ku qanacsan yihiin aa muuqato, sababtoo ah 60 iyo 70, 10 milyan la udhexeeya, 65, 5 milyan aad dhoonaysa, qaabka Manchester camal dheg dheg kasoo qaata. Waa ninkaas lug bidix waaye, madaalo ah, farsamo badan. I think seasonka lasoo dhaaf waxaa lagu leeyahay gembiska ugu badan ciyaaryahanka labaad uu sameeyo ahaa. Doku koowaad ah, isagana waxa uu ahaa ninka labaad ee gembiska ugu badan sameeya. Marka hadda wuu dhaawacan yahay, 2 bil miyaa oo garoomada ka maqlaanaya maqlaayay, laakiin dhaawac daran maahan oo uu soo laabanaa. Marka ninkaana saaxiibyaal waxaa leeyahay Liverpool caawa dalabkii labaad laga soo diiday, laakiin miiska kama aysan kicin weli, wadaxaajoodku wuu socdaa. Waxayna u badan tahay saaxiibyaal inay ninkaa kooxdooda kusoo dari doonaan. Marka Yankuba Minteh Liverpool waxaa ii muuqata marka waxay ka tanaasulayaan midkood xidiga lagu Mbaye. Waxaa iska dhaaf, haddaa soo qaataan Yankuba Minteh lagu daray ninkan ah Barcola, xisaabtu waa fadhisaa, xisaabtu waa fadhisaa. Yankuba Minteh bidixdan asaa iskale, ha wixii la cararisan karo. Garabkan kalena waxaa qaadanayo ninka odaga, wixii kale isku jacburista, wixii baag ab iyo waxaas idinkaa idinka rabaa, da'yarta kasoo raadsada. Marka saaxib yaal, Liverpool qorshaheedu waa kaa leeyahay saaxib yaal. Intaa markaa taa kaga taga saaxib yaal, arrimaha kale ee newska ee jira waxaa qaybkaa saaxib yaal, waxaa lagu leeyahay waa 50-50 xidiga lagu magacaabo Balde inuu Barcelona ka tago. Ninkan Manchester United xiriir la sameeyay, sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyey. United dambeed bidixay kusoo daraysaa. Baleba hadda waa ka dhamaadeen, targetkooda xiga suuqa intuusa xirmin dambeed bidix waaye. Daafac sanadka rab dambe rabay inay dhisaan, laakiin haddeertan duleelka waxaa soo baxay Luke Shaw, cid garabkiisa la ciyaarta ma joogto. Marka seasonkan kuma qamaartami karaan leeyahay, maadaama ninkan dhaawacla uu yahay. Hal season uu ku caawiyay ninkan, 38 kulan buu ciyaara, marka laguma tashan kara hadda leeyahay saaxiibyaal. United marka Balde la xiriirin wakiilkiisa dhowaan, laakiin waxaa loo sheegay saaxiibyaal in ciyaaryahanku uusan rabin inuu baxo. Barca decisionka iska laha lagu leeyahay, sida Fabrizio xaqiijinayo. Barcelona hadday go'aansato Balde inay fasaxaan oo dhahaan niyo annaga kuma baahnin, iska bax, marka waxaa leeyahay saaxiibyaal waa suurtagal in ninkaa Manchester United soo qaadato. Marka 50-50 waa ninkan. Barca way ceshan kartaa, way sii haysan kartaa ama way fasixi kartaa. Hadda waxaa lagu leeyahay weliba Joao Cancelo oo la keenay sanadka hore xitaa xasuustaan, dambeedka bidix isagaa ciyaaraya, isagaa leen aba. Baldiga macalinka kuma haysto, aada u qabow yahay. Premier League ninkaas qabowga United waxay ku arkeen la yaabanaa. Marka ninkaas saaxiib yaal Balde ah waa suurtagalnimo weyn, targetka Manchester United oo ku jiraa. Fabrizio wuxuu leeyahay saaxiib yaal United way la xiriireen, laakiin weli decision kamaysan gaarin inay dalabka gudbiyaan. Ha, waa ciyaartooyda listiga ay raadinayeen, way sahmiyeen uu ku leeyahay.
Lacagta lagu heli karo, hadduu bixi karo, waxaasay rabeen inay ogaadaan. Listigooda markay soo aruursadaan marka decision gaarayaan, kan kuwan waa la heli karaa, kana waa la heli karaa, kana waa la keen qaadanaa macnaha. Ugu dambeyn marka ninkay ku tawfiiqaan ayay qaadan doonaan, saaxiibyaal. Marka ninkaa isagana isha ku haaya. Dhan kale, saaxiibyaal, saxiixda lasoo bandhigay aan ku raacinayaaye ninkii caawa aan idiin sheegaya, Ezri Konsa, garoonka lagu soo bandhigay. Waa la rajeynayay, saaxiibyaal, maadaama caawa garoonkeeda ku ciyaareysay Arsenal. Ciyaarta ka hor, saaxiibyaal, Ezri Konsa oo funaanada Arsenal wato ayaa garoonka lagu soo bandhigay, saaxiibyaal. Wuxuuna sheegay inuu doonayo halkan u imaaday siduu usii wadi lahaa guulaha Arsenal, laftirkiisana koob ula qaadi lahaa. Ninkaan koob Yurub waa soo qaaday sanadkan, soo qaaday Aston Villa, Europa League oo haysta. Arsenal qolada joogta ma haystaan tartan Yuruba ha waraa, laakiin Crystal Palace waa kasoo tagay Eze. Haddaba waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, ciyaaryahankan aada ugu faraxsan uu leeyahay Arsenal aan kusoo biiro. Baalka waxuu ahaa koox weyn waayuu leeyahay, mid kamid a kooxaha ugu waaweyn caalamka uu leeyahay inaan ku biiro oo aan u ciyaaraya, aada ugu faraxsan uu leeyahay, saaxiibyaal. Hadafkuna wuxuu leeyahay inaan guulaha sii wadno, kooxdana aan koob la sii qaado uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, heshiisyada lasoo bandhigay waxaa qayb ka ah Curtis Jones. Isagana, saaxiibyaal, Inter Milan si rasmiya ayay usoo bandhigeen, saaxiibyaal. 35 milyan ay kaga qaateen kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu ka mid noqonayaa, saaxiibyaal, ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Ingiriiska ee halkaa tageen sanadkan, saaxiibyaal. Saddex ciyaaryahan ay meesha hadda ku tageen, ha John Stones oo kasii horeeyey iyo weliba xidigii Spence lagu magacaabay dambeedka bidix ka ciyaaray. Ninkan Jonesna waa ninkii saddexaad, saaxiibyaal. Marka saaxiibo meesha waa ku haystaa, abaraga isfahmayaan ila meesha ku wada cusbanaadaan hadday rabaane ee israacraacaan, meesha waa ku haystaan, saaxiibyaal. Marka ninkaa isagana caawa waa lasoo bandhigay. Qodobka kale ee weyn waxa uu yahay, saaxiibyaal, caawa ninkii Alvarez ahaa update ka soo baxaya. Madax ninka oo ah agaasimaha ciyaaraha kooxda Atletico de Madrid ayaa caawa wuxuu dhahaa, saaxiibyaal, annaga wax walba aan isku dayaynaa sida Alvarez aan u wanaajin lahayn. Sidoo kalena wuxuu dhahay ma haysto dad isaga la talin fiican siiya, wakiilkaa lagu dhaga hadla, macnaha dad tala fiican siiya bilihii lasoo dhaafay Alvarez ma uusan helin uu dhahay. Barcelona sababta aan ugu diidnana waxay tuu leeyahay waa koox si public ah inta usoo istaagtay diyaar u ah inay annaga public nagu maamusho, waxa aan rabno iyo waxa aanan gadayno, macnaha inay na maamusho isku dayda u dhahay. Sidaa daraaddeed taasna waa xushmad darro u dhahay ee nagu sameysa Barcelona. Waa sax uu dhahay, dhaqaale iyo magac ahaan way naga weynta u dhahay Barcelona, laakiin annagana wuxuu dhahay sharafteena iyo cirdigeenna aan ilaashanayna. Waa ila saxayeen in Atletico Madrid Barca sida ay meediyaha sheekadan u gashay wax laga xanaaqo waa, saaxiib. Marka wuxuu leeyahay wakiilkiisana intaa waa fahmi waayo uu leeyahay, ciyaaryahankiina god dheer uu kusii ridooyaa. Marka wuxuu dhahay annaga talooyin baan siinaynaa, waa hormarinaynaa, macnaha Arsenal aan bandhigno waaye, dad bixaysa jidkaasaa kuu furan waa macnaha. Alvarez wakiilkiisa, saaxiib yaal, qoraal Spanish uu soo dhigay hadda muuqaalka intaana duumin Fabrizio arkay, wuxuu dhahay khiyaanoolaha sarbeeb waaye, khiyaanoolaha inaad weydiisid sababta uu ku khiyaanay macnaha wax habboon maahan uu leeyahay, sababtoo ah mar kaloo ku qiyaama. Atletico macnaha khiyaanoolayaal waa, macnaha inaan hadda dad fiican iska dhigaan annagana aan dhahana maxaa qaldan, maxaan sameynay, hanaga sugnina, sababtoo ah mar kalena qiyaamayaan. Alvarez waxay ku heshiiyeen leeyahay ninka in loo fududeeyo inuu baxo, ha markii uu helo kooxdii uu rabo, inaysan hor istaagin heshiiska hore ugu jirtay. Marka hadda riyadii ay imaata Barcelona maxay ugu diidaysa inuu Alvarez taagan yahay wakiilkiisa? Ayagana waxay taagan yihiin nimankan qaab toosan uma soo marin, bas halkaas inay warwareegaan iyo Alvarez aan keenayna, Alvarez aan soo wadnaa, intaan ka keenayna, ayba ka bixi waayeen. Marka buuqa saxbiyaa meesha ka jira. Ninkan Alvarezna aniga sida suuqa iga muuqato Barcelona kuma biiri doono. Halka jida u furan waa inuu Arsenal aado ama uu iska sii fadhiyo Atletico Madrid u ciyaaro. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiib yaal, barnaamijka ciyaaraha kusoo gabagabeynaya. Saaxiib yaal, waxay soo kordho berri aan isku soo laaban doonaa, saaxiib yaal. Maalmo ciyaareedaan gudagelaynaa, newska wax dhan waa isku wadi doonaa. Habeen wanaagsan.